Ilyaasow, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinahay. Horta Soomaaliya, dowladda federaalka ama ciidanka Soomaaliyeed, bugcad kasta oo Soomaaliya ay leedahay waxaa ka mas-uula ciidanka dowladda federaalka baa ka mas-uula. Ciidan in la geeyana waa khasab meel kasta oo xuduud ah. Siday ahaan jirtay dowladdii Soomaaliya ee dowladihiina soo maray ee naga horreey ka horreeyey dowladdan, waxaa weeye xuduudaha Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah ciidanka federaalka Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah oo military. Waxa weeye in ciidan maanta halkaas la geeyana waa wax loo baahnaa, ilaa awoodda annagu markii hore aan ku geyno ciidanka AMISOM bayaa joogay. Ciidankii AMISOMna waxaa go'aanka lagu gaaray ama ay tahay bisha tan hadda soo socoto inay dhammaantood ka baxahayaan sida intooda badan. Marka waxa weeye in ciidan la geeyo xuduuddu, ilaa xuduuddu waxa weeye iskama banaanaanayso dalka kan haddii aan la waardiyeyn oo dalka xuduuddiisa aan laga shaqaynin. Waa important meelaha loo baahan yahay weeye. Xuduuduhu waa meelaha ugu importantsan dalka oo laga soo geli karo. Marka ciidanka la geeyey, anigu waxaan qabaa dowladdu aad iyo aad bay ugu saxsan tahay, waana maujeedaa wixii looga baahnaa. Xuduuddu kaas kaliyana maahane, xuduudo Soomaaliya waxay leedahay xuduud dheer oo la xiriirto ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo maujeedaa Jabuuti. Marka xuduudda Soomaaliyana haddee dowladda federaalka ah ka mas-uula in ciidan la geeyo haddii loo heli karo meel walba xuduudda ah ciidan la geeyo waa wax loo baahan yahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo maujeedaa taas maujeedaa waa wax arrin loo baahan yahay uu fahmi karo in xuduudda Soomaaliya ay u baahan tahay ciidan Soomaaliyeed oo maujeedaa cadowga Soomaaliya ka hortago oo maujeedaa xuduudda la geeyo waa loo baahan yahay, waa wax loo baahnaa baan qabaa. Meeshaas kaliyana maahane, meelo badan oo u baahan oo hadda aan xuduudda iyadu iska bannaan tahay, meelo badan oo iska bannaan baa jiro oo cadow badani kasoo galayo. Marka sidaas waxa weeye horta taasi waa taas. Midda labaad oo aad leedahay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waxa weeye waa nin asagu aan Soomaaliya aan anigu waxaan qabaa inuusan nin Soomaaliya uusan ahayn, nin Soomaalinimo u shaqaynayo inuusan ahayn. Waxa weeye Axmed Madoobe wuxuu kasoo horjeeday Cabdullaahi Yuusuf oo ugu horreysay, maalintii ugu horreysay Cabdullahi Yuusuf dadka kasoo horjeeday buu ahaa oo dagaal kusoo qaaday. Waxaa ka dambeeyey oo Cabdullahi Yuusuf ka dambeeyey Sheekh Shariif, sidoo kale ayuu uga soo horjeeday. Waxa weeye Xasan baa yimid, sidoo kale uga soo horjeeday. Farmaajaa yimid, sidaasoo kale uga soo horjeeday. Waxaa kasii dambeeyey Xasan baa hadda maanta jooga, asagana weli waa kasoo horjeeda. Waxa weeye magaalada Kismaayo Axmed Madow wuxuu ahaa nin nimankii saddexdii nin oo samaysay Shabaab samaysay, ay kasoo aasneen nimanka Shabaab, saddexdii nin oo go'aanka Shabaab lahayd oo samaysay buu ahaa. Welina anu waxaan qabaa inuu Shabaab yahay. Asaga laftigiisu hortaysa baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ee maanta jirto horteedu ka sheegay inuu yahay saddexdii qof oo samaysay uu ka sheegay. Marka hadalkaasi hadal aan anigu sheegi aan maujeedaa aan iska leeyahay maahan, waa hadal uu isagu yidhi, isagaa caddeeyey, intaasoo idaacadaha ku jirtaa, waana markhaatiyeedna waa jiraa. Taas marka waa taasaa uga baxaya.
Waa tahay. Maxaa ku soo aadiyey xilligan in dowladdu ciidamo ay ka dejiso garoonka diyaaradaha magaalada Raskamboni? Soo looma arko khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe inuu sii kordhay, dowladdana ay doorbideen halkaas ciidamo ay ka dejiso?
Hadde waxa weeye horta doorashada uu ninkaani sheeganayo, meesha uu wax dooranayo degma sidiisaba horta waxa weeye ninka kani ma ahayn nin maujeedaa madaxweyne sida dowlada gobollada kaleeta oo kale ah ma ahayn. Wuxuu ahaa nin meesha markii horeba dad ajnabihii keenay, dowlada ajnabiyaha keenay, saasuuna ku qabsaday magaalada Kismaayana. Ilaa iyo maalintii Kismaayuu haystaa, meel kale uu xoreeyey ma jirto, degmo kale oo uu xoreeyey oo uu Shabaab ka xoreeyey ma jirto. Shabaab baana ku waardiyeyso meeshaas, waana xaqiiqada aad ogaan kartaa inuusan ninkaasi Shabaab ahaa, taasaa ka ogaan kartaa. Marka Ma ahayn markii hore dool iyadoo oo baarlamaanka Soomaaliya 141 inta ay food u qaadeen la yiri dowlad goboleed ma ahan ayaa jirtay. Maalintii sidaas ay dhacday, Xasan baa tegey, isagaa ma ujeedaa madaxweyne yiri madaxweynaa tahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhaahana hadda madaxweynaha federaalka wuxuu yidhaahana hadde baarlamaankuna kuma qabsan karo, dadkii shacabka ahaa oo mujda uu maamulahayana kuma qabsan. Axmed Madoobe dowlad goboleed oo saxa markii hore uusan ahayn, haddana ma ahan. Haddana waxa weeye dadka uu dooranayo waa ninkii yidhi saddex qof ha la ii keena, mid baan ka dooranayaa, may fahamta, oo baarlamaan ka dooranaya. Marka isku caanashub baa la yidhaahaa, ma ahan doorasho. Dad shacab ahoo doortana ma jirto, qof hore u doortana ma jirto, mid hadda doortana ma jirto. Sidiisaba waxa weeye gobolkaas waxaa degan 38 qabiil oo Soomaaliya degan. Waxa weeye Axmed Madoobe qabiil uu kala tashaday ma jirto, xoog buu ku qabsaday. Xooggii uu ku qabsaday oo ajinabigu ugu dhiibay, dowladdii Tigree baa u dhiibtay, sidii buu u haystaa magaaladii, haddana wuu isku caanashubay. Marka anigu kuma xirnaan qabaa ciidanka halkaas la geeyey doorashadiisa kuma xirna, asagaa khilaafku kala dhexeeya dowladda, weligiisna khilaafka dowladihii intaasoo dhan buu kala soo dhexeeyey. Laakiin ciidanka xuduudda la geeyey, ciidanka Kenya oo maujeedaa AMISOM oo meeshaas ka baxay, in ciidan la geeyo dowladda waxay ku tahay waajib, ilaa xuduuddii waa laga baxay gobolka Badhaadhe oo ciidankaas in ciidan kale lagu saa'iideeyo, ilaa ciidan walba waa joogeen oo wax yar baa joogay. Wixii ku haray oo daraawiishta ahaa baa ciidankii militariga ah ee Gorgor baa la geeyay. Military baana xuduudaha ka shaqeeyo, ee boliis kama shaqeeyo. Meel immigration ma ahan, meel kale uu boliis ka shaqeeyo ma jirto ama daraawiish. Marka ciidanka daraawiishta oo meeshaas joogay ayaa lagu saa'iidiyey meel kasta oo xuduudana in lagu la geeyo ciidan haddii loo heli karo. Waa wax dowladda Soomaaliya waajib ku ah, waajib ku ah.
Maxaad u sheegi kartaa oo hadda aad dhihi kartaa xilli hebel?
Maya, hadda waxba fiiri, waxba kale u sheegi maaye.
Jilib iyo Bu'aale iyo dadka ku noolna goobaha Al-Shabaab ay ku siiyiin laftooda.
War adiga muhiima fiiri day, fiiri hadda caawa saasaa u hadlaydaa. Hadda haddii inta maanta lasoo dhex gala dadkaas la baabi'iyana, ammaankoodii dowladdaa dayacdaa leli, waa layla tasha waaye, dhibaa jira, dhulkaa soo dumaaya, cirkaa soo dumaaya, ummadiyaa isku dhacayda, balaaya imaahayda aad tiraahdo, balaayadaas dadka aa u sheegtay. Maantay magaalada Muqdisho meesha ugu horeyda oo doorasho laga qaban karo oo safaf inta loo galo doorasho laga qaban karo sidii la rabo loo qaban karay ka mid.
Marka laga soo tago gobolada oo laga deyranayay in amni darrada Al-Shabaab darteed doorasho qof iyo cod aysan dhici karin oo cabashadeeda la muujinaya, magaalada Muqdisho oo aada amnigeeda mas-uul ka tahay markaan nimaano lafteeda, dukaamadii kaamirooyinka lagu dhejiyay ay ahaayeen kuwii inta loo soo gala la dilaya, Al-Shabaab afka soo duubtay ay dilayeen, in safaf la galo, golo deegaan la doorto, arrimahaasi lafteeda siday suurtagal ku tahay alle maantoo aada bannaan bixayseen dadka qaar waddooyinka sida baraha bulshada ka muuqatay in wadooyin la xiray oo in banaanbaxaas la qabta laftiisa laga maray in amniga la xaqiijiyo marka hore, in safaf la galo, doorashada golaha deegaanka la aado ama doorasho qof iyo cod Muqdisho lafteeda oo caasimadii ah oo hadda amnigeeda uu ka fiican yahay waayihii hore, taa lafteeda maxaa qorsho idinkaga degan cabashada laga muujinayo amni darada dhankeeda?
Fiiri Bariisow, magaalada Muqdisho horta adiga hadda cidna kaaga warrami maydo, waa joogtaa oo hadda shalay kama aada imaan London iyo Baris kama aada imaan, waa ku nooshahay adigaa horta waaye joog u ah. Waa qodob. Qodobka labaad, annaga horta nimankaan la dagaalaynaa waa niman annaga nala dhashay, naga mida, adeer iyo abti iyo walaal iyo kulli aanna adiga kuu midab eg. Magaaladan wax ka jooga, dalkao dhan wax ka jooga. Waxa hadda ugu badan oo og tahay oo yacni mararka qaarkood ammaanka dadka markii dad meel la isugu keenayo waxyaalahaas laga sugayana waxaa ka mid ah dad maaragtay isqarxinayo suuban soo xirta. Fiiri, dowladdu inay gacanta ku haydo amniga ay ku haydo.
Meelaa dad la isugu keenayaa, intaasoo khalqiya la isugu keenaya, kumanaan kun la isugu keenaya, ammaankooda in la sugo ma wax dhibaha ku jirta? Wax dhiba maa ku jira ammaankooda in la sugo? Fiiri, hadda caawa saasaa u hadlaydaa, hadda haddii inta maanta lasoo dhex gala dadkaas la baabi'iyana, ammaankoodii dowladdaa dayacdaa la leeyahay. Ummad markii ama ha joogeen degmo ama ha joogeen dukaan ama ha joogeen gahane, fiiri, dowladdu waxay gacan waxay kula jirtaa dagaal dadka aan kuu soo sheego noocaas. Ummaddan ammaankeeda in la sugana waa muhiim. Haddii hadda meel la isugu imaahayana waaba kasii muhiimsan taha. Wadooyinka meesha oo hadda aad ka hadlayda, eriyada oo hadda ay ka dhacayday banaanbaxaas uu ka dhacay, eriyadaasaa aa wax ka xirnaya. Ayadoo saasoo ay tahana gaadiidka uun adeegsanayn maahane, dadweynuhu waa adeegsanayeen horta. Laakiin aniga waxaan uga socdaa waxay tahay, niyo shaqo markii la rabo in la qabto waa qasab in dadka amnigooda la sugo, waa qasab in magaalada amnigeeda la sugo. Hadda waxaa ka hadashay kaamirooyinaa ka hadashay. Fiiri, kaamirooyin may shalay Shabaab ogolaayeen in la xirto? Mayse ogolayn. Meeshay horta waxaanu ka yimaadeen aan fiirino, meeshay hadda maanta marayaanna aan fiirino. Kaamirooyin shalay Shabaabna ma ogolayn in la xirto, haddana ma ogola in la xirto. Maanta inay kaamirooyin xirnaadaan, waxaasoo dhan in dad la dilo, inay dad qarxiyaan, inay isku dayaan dadka qalqal inay galaan, waa howlahoodii. Saas annagu u ogaan dagaal kula jirnaa oo rabnaa maaragta in ammaankii la xaqiijiyo oo muwaadinkii uu ku noolaado si sharafle uu ku noolaado. Sharaf ma waxaan ka helaynaa inaan maanta oo dhan maaragtay nidhaahno haddii saas la yeelo qofaa la dilaya, haddii saas la yeelo meelaa la qarxaa, miyaan ka helaynaa? Oo Shabaab maaragta dadkeena ay baadaan oo dadkeena ay dhacaan oo dadkeena ay canshuuraan oo dadkeena ay dilaan. Sideedaba adduunyada haddaa aragtid adduunyo xora oo bini aadamku maaragta uu nolol raaxale ku nool yahay oo siday rabaan ay maaragta meeshay rabaan marayaan oo waqtiga rabaan ay socdaan, waxaa loo soo maraa kulayl badana loo soo maraa, waqti badana la geliyaa. Marka dee maantay magaalada Muqdisho meesha ugu horeyda oo doorasho laga qaban karo oo safaf inta loo galo doorasho laga qaban karo sidii la rabo loo qaban karay ka mid tahay. Ha, because fiiri day, aniga waxa isoo weerarayaa maahan, waa waxaas hadda aad ka hadlaydid oo leedahay maanta waxaa la yidhi meeshii banaanbaxa lagu qabaayay wadada waa xirneed.
Amnigeedana waa sugan yahay. Laakiin guddoomiye, taa ma diidan tahay in waddada xirneed oo dadkii ay silcayeen?
Hadda waaba kuu sheegay wax silcaa.
Oo la leeyahay see doorasho qof iyo coda lagu gaari karaa amniga Muqdisho iyadoo la banaanbaxayo lafteeda rafaadkaa laga mara?
Fiiri. War fiiri, ninka la yidhaahdo Bariisow.
Cabashooyinkaas horta Maad aragtay?
Fiiri. Doorashooyinka fiiri, meelaha doorashooyinka lagu galayo, meelaha dalalka amniga ahoo 100% la aaminsan yahay amni inay yihiin horta dadka doorashooyinka galaya amnigooda la sugaa oo inaan lasoo dhexgelin la sugaa oo maaragtay say u codayhayaan la ogaadaa oo maaragtay lala socdaa xaaladooda daqiiqad kasta.
Way, laakiin waxaa la leeyahay waxaa la leeyahay taana doorashada qofkii codka la galin amniga maa xoogga la saara leeyahay la xaqiijiye.
Waxa laga shaqeeya hadda aan kuu sheegaya soo amni maaha. Hadda adigan ku weydiinaa, magaalada Muqdisho shalay say ahayd miya? Maahan. Hadda xaqiiqda ka hadal, hadda inaysan shalay say ahayd iyo si u dhow ahayn waa ogta maanta. Marka dee magaalada ammaankeedii waa la suga. Fiiri, adiga magaalada Muqdisho ka hadlaydaahe, gobolada hadda aan kuu sheego maanta wada xorta kulligooda maanta laga qaban karaa, doorasho laga qaban karaa. Ma maanta Xarar Dheere la dhigi karin sanduuq la dhigi karin? Ma maanta la dhigi karin maaragta Gaalkacyo? Ma maanta la dhigi karin Cadaad? Ma maanta la dhigi karin Dhuusamare? Ma maanta la dhigi karin meesha la Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo Moqokori iyo Beledweyne iyo Jawhar iyo Jilib iyo ya
Jilib iyo Bu'aale dadka ku noolna hagee la geenayo? Jilib iyo Bu'aale iyo dadka ku noolna goobaha Al-Shabaab ay ku siiyiin laftooda, maadaama muwaadiniin muwaadiniin ay yihiin.
war adiga muhiima, fiiri day, adiga muhiim ah day. Hadda dowladda Soomaaliyeed oo hadda dhisan, maalintii dowladeennii weyneed inta burburtay Carto ay ka soo bilaabatay, hayaanku uu ka soo bilowday, maalinba marxalad ma lasoo maraya horta? Maalinba marxaladuu soo maraya. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo hadda maanta fadhiya maalinba doorasho nuucuhu soo mara. Maalin maaragtay inta qof loo yeero la yiri qof, fiiri, qof inta loo yeero la yiri niyow ma iska hawshan ma geli kartaa baarlamaan, waxaanu noqonaya baarlamaan ma noqon kartaa la yiri.
Baarlamaan waxay leedahay sidaa leedahay marka.
Maalin oo la yiri inta oday loo yeero la yiri niyow qofkeen. Maalin la yiri ha la isku daro maaragtay, adiguna xoogaa keensa, aniguna xoogaa keensa, ha la isku daro baarlamaan Soomaaliyeed say u noqdaan. Maalin oo la yiri ugaasku ama qofka nabadoonka ah keligiis qofku asagu soo xulo Qofku asagu yidhahdo, hadduu bariiso yidhahdo ninkaanaa noqaay lalahaa xildhibaanaa tahay, maalin 50 iyo qof, maalin 151, maalin horta maraaxishaas horta wuxuu soo mareen. Dowladdaas hadda maanta waxaan haysanaa xooga badan oo maalinba maalinta ka dambeyda soo xoogeysay. Feeri doorasho qof iyo coda deegaanada maanta nabadda, gobollada nabadda, degmooyinka nabadda in laga qabto oo ummadda Soomaaliyeed horta shalay wixii ay ku jireen inta ka baxaan tilaabo hore u qaadaan, taasaa muhiim. Ayadiina waayo hadda waxa la wada oo la diidan yahay macnaha.
Maadaama magaalada Muqdisho xukuumadda waxaa jirtay in wasiir Fiqi markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha muddadii la rabay in gobolka Banaadir golo deegaan loo sameeyo aad waa lasoo dhaafay iminka. Ma ka warqabtaa horta arrinkaas?
Bariisow, horta waxaa la yidhi xaajo waktigeeday falantaa.
Arrinkaas ma ka warqabtaa?
Feeri, xaajo horta waktigeeday falantaa.
Xilligii golaha deegaanka in la sameeyay ahayd in lasoo dhaafay, ma ka warqabtaa?
Dhib ma lehe, xaajo horta waktigeeday falantaa hale. Annaga horta sideeda wixii maadiga ah, wixii tegey haddaan daba joogno oo aan ku hayno shalay saasay ahayd, daraad saasay, hadda waxaad ka hadlayda wax baastiyoo wada tagay ahaayeen horta.
Dhac laakiin soo dhib ma keeni
Iikaadi, wax baastiyo horta wada tagay ahayd wax hadda ka hadlayda, wax hadda ka qabsoomana maba jirinba. Waxaa muhiima, fiiri, qofka sidiisaba maantay wixii tagana in wax laga barto, waxa soo socdana inta la qorsheeyo lagu talagalo in la fuliyaa muhiim, qofkuna ay ka go-an tahay inuu wax fuliyo. Waxaas waa tageen dee, wakti waxay ahayd ayada laftirkeeda shaqa lasoo qabtay ahayd oo maanta shuruucda lagu dul shaqaynayo xilligaasaa horta la qoroo la dejiyey. Shuruucdan maanta hadda la baasgaraynayo shaqaa socoto horta intaas arkay maantay berri shalay iyo maanta maantay dhowda. Waxaa muhiima wixii tegey haddaan fiirino maanta oo dhan, wixii tagana waxbaan ka baranay, waxbaan ku soo qabsanay. Waxa hadda maanta maaragta laga shaqaynayaa lasoo qoro, lasoo daraaseeyo, lasoo ogaado, la waday. Maantana hadda waxa ay maraydaa inay maaragtay meesha arkayda hadda ay maraydo oo dee dhammaan hadda maanta laga soo wada jeesto in wax allaale wixii doorasho lagu qaban karay in maanta ay gabangaba marayso.
Daawanaysa, gaar ahaan bulshada caasimadda ee aada madaxdooda tahay, maxaa caawa u sheegi kartaa oo lagaa qoraa ood dhihi kartaa xilli hebel ama xilliga?
Xilligu waa qorshaysan yahay.
Doorashada.
Xilligu waa qorshaysan yahay, dowladda Soomaaliyeed qorsheeyay.
Waayahay, maxaad u sheegi kartaa oo hadda aad dhihi kartaa xilli hebel?
Waxba fiiri, waxba kale u sheegi maaye. Xilligii dowladda Soomaaliyeed ay qorshayday dee soo xilli ma qorshayn dowladda Soomaaliyeed oo ma dhihin doorashooyinka dowladaha hoose xilligaasay dhacayaan, kuwa maaragtay isteedyada xilligaasay dhacayaan, tan federaalka xilligaasay dhacdaa, soo ma dhihin? Dee waaba la qorsheeyey, waa qorshaysanta. Dadka Soomaaliyeed qofaa ogeyna ma jiro.
Laakiin xilligii ay sheegtay waa lasoo gudbay, gobolka Banaadir in uu yeelan doono golo deegaan.
War adiga xilligaas iska dhaafniyo, hadda xilli ma la sheegay mise lama sheegin? Ya hadda xilligaa hadda la sheegay, xilliyaan ognahay oo hadda laysla sheegaa jira. Xilligaas laftirkiisana waa ku sheegay, waa kuu sheegay, shaqo badan oo lasoo qabta waa shaqada maanta hadda maaragtay miiska saaranoo qaarna maaragtay ay bislaatay, qaarna dabka ay ku jirta. Marka dee dadka Soomaaliyeed waaba haystaanba xilligii dowladooda ay u sheegeen oo shaqada in la qabtay ahayd ayaaba maaragtay ku soconnaa ayadii, waayo hadda waxa la karkaraaya oo la wadaa.
Haddii ay suuragal noqon weyda oo lacala ay suurtagal noqon weysa doorasho qof iyo codka, maxaa bedeli karo aad is leedahay waxaa iyo waxaa?
Ma rajaynayna inay suuragal noqon weydo. Annaga waxaan qorshaheeda wadnaa, ku dadaalaynaa, dowladda Soomaaliyeed ay wadaa. Fiiri, aniga waa kuu sheegay, waxaan ku idhi dee anigu berri aniga fiiri, berri inaan aniga noolaanayo iyo inaan dhimanayo ma aqaan, laakiin aniga waxaa muhiima berri haddaan dhimanayana anigoo shaqadii wada oo ku dhex jira oo shaqadii ii qorshaysneed inaan fuliyo aan ku dhex jiro, tii Ilaahay hadday ii timaado qofkii kaloo yimaadaa meeshiisa kasii wadaa. Laakiin annaga inaan waxaa muhiima shaqadii mandate-ka dowladdu ay u haysatay, inta la shaqeyhayda ay u haysatay in la wado xilligii iyo waqtigii sidii lagu gaari lahaana laga shaqeeyo. Waxa hadda la dadaalinayo oo baarlamaanka Soomaaliyeed asagoo fasax geli lahaa fasaxiisii intuu dib dhigto uu maanta shuruucdii u dul fadhiyaana waa waktigaas aa hadda sheegtay sidii wax ay u hirgeli lahaayeen in laga shaqeeyo.
Baarlamaanka muxuu ka duwan yahay kii hore ee labada sano doorasho qof iyo cod in lagu qaban kara jideeyey?
Kii hore dee mashruucdaanu ansixiyey.
Muxuu Muxuu kaga duwan yahay laakiin xilligaa 2 sanay gacana u taageen, waxay sameeyeen in
Wuxuu kaga duwan yahay kuwaas xilli mandate-kii uu dhammaado, shaqadii ay dhammaataa lalahaa, waxaa la wadaayo, waxaa la ansixiyay. Kanna isagoo mandate-kiisii kala bar uu ka harsan yahay oo shaqadii intaasoo shuruucana soo ansixiyay, haddana uu ansixinaya, wada shaqadiisii wada. Ha, shaqadii xilligii ugu fiicneed uu ku dhex jiraa oo uu qabsanaya oo dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqaynaydaa, iyadoo mandate-kooda uu fuul yahay, inay shaqadii loogu talagalo oo dadka Soomaaliya ay ka ballan qaaday inay qabato, xagga ay iska dhigto, hawshii fulintana markaas loo dhaqaaqo. Waa intaas.
Aragtida dadka mucaaradka ah iyagoo ay qabaan la tashiyada ay ahayd in lala sameeyo in laga gaabiyo, ma aaminsan tahay?
La tashiya waaba lala sameeyey. Hadda waagii dhoweed midii ka dhacayday Dikaale ka dhacayday, soo la tashiya ma ahayn?
Xilli hore ahayd oo hadda waxay taagan yihiin in dalkii uu ku socda meelaan sax ahayn.
Niyo dee aniga midaas waa kuu sheegay. Fiiri, waxa horta loo shaqaynayaa waa dadka Soomaaliyeed waaye. Waxaana muhiima shaqadii dowladdu ay maaragtay madaxweynuhu ugu dhaartay iyo guddoonka baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, kulli dowladdu shaqadii ay ka ballan qaada dadka in la wadaa horta muhiim. Ayadiina waa la wadaa, hadda waa socotaa. Dee qof dee fikir waa qabi karaa, dee tala waa qabi karaa, laakiin dee aniga haddii shaqadii ay socoto oo mararka qaarkood shaqada socota darteed ama maaragtay mashquulka jira awgiis, mararka qaarkood hadday inaan kula hadlo ay u imaa weydo, da adiga laftirkaadu hadda tiraahdid maaragta waa layla tasho waaye, dhibaa jira, dhulkaa soo dumaaya, cirkaa soo dumaaya, ummadiyaa isku dhacayda, balaaya imaahayda aad tiraahdid oo balaayadaas dadka aa u sheegtid, hadda dadka laftirkiisu waa dadkii ugu berri ka maalin aad rabtay inaad fiiri. Nin kasta oo hadda madaxa oo maanta bannaanka joogo, shaqada dowladdan ay qabato, kan berri dalkan inuu xukumo rajada ka qabo, hadduu Ilaahay u calfo kursiga inuu yimaado, shaqo kasta oo maanta dowladdanu ay qabato asagay fursad u tahay. Fiiri, canshuuro hadda waa dhoweed la hirgeliyay, soo ma jirin? Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dalkan inuu yimaado yacni rajo ka qaba, amase Ilaahay waqtigeeda uu siiyo, tilaabo dowladdanu ay horey u qaaday oo dadka Soomaaliyeedna ay ku faa'iideen, kan berri ku imaahayaana waddo weyn oo loo xaaray uu imaahayo. Waa doorashooyinkan marka hadda maanta laga hadlayo iyo dalkan cadowga laga xoreynayo iyo inta dee arrimaha dabadda laga qabto, adigu aad og tahay dee horta dee dowladda mandatekeeda waa yahay, waa sax oo wixii dadka la raba inay u qabato waa, laakiin haddana fursadda fiiri, markaad adiga aad ku soo dhex dhacdid meel madaxa iskula jirta oo dhiiqaa oo wax laga qabta aan la arag, iyo markii dee meel shaqo badan laga qabta aad timaadid oo aad dhammaystir bis aa u baahan tahay, waa kala fiicanta. Marka dee dowladdu dee shaqadeydii haydaa.